بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu ku jirnay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina usoo hijrooday iyo unkitaankii uu unkayey nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine mujtamacii ku noolaa. Waxaynu ka soo warrannay mujtamaca Madiine ku noolaa iyo dadku u qaybsanaa, oo nidhi wuxuu u qaybsamaa Carab isugu jirta mushrikiin iyo kuwa islaamayba, iyo waxaynu nidhi Yahuud. Carabtuna waxay u kala qaybsanaayeen baynu nidhi kuwa muhaajiriin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday, iyo ansaartii u badnayd Aws iyo Khasraj ee magaalada sii deganayd. Madiina duleedadeeda iyo agagaarkeeda iyo gudaheeda qaybo ka midaba waxaa deganaa baynu leenahay dad kale oo gaalo ah oo mushrikiina. Waxaynu ka hadlaynay markaasi qaabkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey mujtamaciisii koowaad. Waxaynu kusoo jirnay markaa inagoo tilmaamnay siduu nebigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii. Takwiinka mujtamaca madaniga markay ka warramayaan culammadu in badan waxay sheegaan, culammadii hore waxay odhan jireen alkitaab aw asaxiifa oo uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan. Culamadan dambe mucaasiriintiina had iyo goor ay ku tilmaamaan iclaanu dastuur almadina ama almucaahada ama iclaan dastuur, erayo casriyo noocaasi ay adeegsadaan. Waraaqda tan la tilmaamaya waa waraaq ka warramaysa heshiisyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhex maray saxaabadiisa, yani mujtamacoodii siduu isugu habeynayay, isugu xidhxidhayey, iyo saxaabada iyo ama muslimiinta iyo yahuud. Wasiiqada tan inta badan waxaa wax ka qora culamadan ka warrama tandiimaadkii idaariga ahaa ee uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayi doonaa bal wasiiqada marka hore sugisteeda inaynu ka warranno, sida uu soo naqlinaya Akrim Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waayo wasiiqadu waa wasiiqo runtii aada u muhima, laakiin daraasadeeda waxa ka horeeya inay sugitaankeeda la sugo. Wasiiqada tani waxay ku soo aroortay dhowr master. Kow, waxaa soo arooriyey Maxamed ibnu Isxaaq, siiradiisa ayuu ku soo arooriyey. Nasiib darra, laakiin wuxuu soo arooriyey iyadoo aan sanad wadan. Markaasi isaga waxaa ka soo naqliya inta badan Ibnu Sayid Innaas iyo Ibnu Kathiir, labada sheekhba waa ka soo naqliyeen. Imaam Albayhaqi raximah llah isna waa soo naqliyey isagoo sanad u yeelay taa Ibnu Isxaaq can ariiqii sanad u yeelaya, laakiin wasiiqadu aanay dhammaystirnayna ku saabsanoo qura tii ansaarta iyo muhaajiriinta dhexdooda uun ku saabsanayd, oo aanay la soconin qeybta yuhuudda ku saabsani. Ibnu Sayid Innaas muarikha la yidhahda muslimka wuxuu kaloo soo arooriyey Ibnu Khaytama buu ka soo arooriyey iyadoo sanadkeeda wadata. Waxaa kaloo soo arooriyey isaguna fii kitaabi alamwaal Abu Cubayd Alqasim Ibnu Salaam ayaa soo arooriyey. Waxaa kaloo isna soo arooriyey kitaab alamwaal Ibnu Zanjawey oo min ariiqi Imaam Zuhri ka soo arooriyey. Marka la taxliiliyo ama culamaa ilxadiid wasiiqadan sanad ahaanteeda ama sixadeeda markay taxliilinayaan, sanadadani ma xoog badna dhammaantood marka la isku wada daro. Ibnu Isxaaq iyadoo aan sanad lahayn buu keenay baynu nidhi. Imaamu Lbayhaqi wuxuu soo arooriyey sanadka isagoo uu ku jiro nin la yidhaahdo Sacd ibnu Lmundar oo cinda Ibn Alxajar yani maqbuulun ah. Ibnu Khaythama wuxuu soo arooriyey isagoo sanadka uu ku jiro nin la yidhahdo Kathiir ibnu Cabdallah oo la yidhahdo waa nin in badan mawduucaadka arooriya. Alqasim ibnu Cabdisalaam wuxuu soo arooriyey Ibnu Salaam sanad munqatica oo Imaamu Zuhri ku jooga. Imaamu Zuhrina waa min sigari taabiciin, oo xadiidkiisa waa waxaa lagu tilmaamo mursalka, waa mursalka weliba aan xooga badnayn. Laakiin cumuuman markaynu eegno heshiiska kan ama mucaahadadan, waxyaabaha gudaheeda ku jira qaybo ka mid ah, iyadoo aan saan u dhammayn, qaybo ka mida waxaa laga dhex heli karaa Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim. Macnaheedu waxa weyaan qaybo ka mida waa sax. Waxaa kaloo qaybo ka mida laga kala dhex heli karaa musnadka Imaamu Axmed ama Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Termidi.
Waxay culammadu yidhahdaan markaa inta nusuusta ee ku soo aroortay kuwaasi unbaa min xaysu tashriic, yani sharci lagu binayn karaa, la adeegsan karaa, waxa kale ma asixin. Laakiin culamaai taarikh soo Akram Diyaa Ilcumari uu qabo, wuxuu leeyahay taarikh ahaan waa isaga aroorin karnaa, litaariikhna markaynu u eegno waa wax la ictimaadi karo uun. Usluubka nusuustani xataa ay u qorantay buu leeyahay markaynu u fiirsano waa usluub yar oo kookooban oo u eg cahdigii nebiga sidii wax loo qori jiray oo kale ah. Waxaa kaloo iyana meesha ku taalla in badan oo culamaai taariikhi ay sugayaan inay jirto heshiis uu nebigu yuhuud la galay, oo qolo kasta marka la caydhinayo ama magaalada la isku dilayo waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay waxay buriyeen heshiiskii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Marka heshiiskaasi oo mufasal ma aha marka kan, laakiin waxaa meesha ka muuqato inuuna heshiisi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay. Marka aan soo koobo wasiiqada tan, nimanka ururiye maalan waxay ku tilmaamaan ilaa 47 bandi, laakiin bunuuddu isku si uma wada qoree, qaybina waxay ku saabsiisan tahay muslimiinta dhexdooda, qaybina waxay ku saabsiisan tahay muslimiinta iyo yuhuudda dhexdooda. Markaan ku horeeyo qaybta muslimiinta dhexdooda ku saabsiisan, oo aan odhan karno inta badan malaa iyadu in badanoo ka midi way asaxday, waayo waxaa la helayaa iyadoo nusuus kale ku soo aroortay. Maalan bandiga labaad ee heshiiska kani wuxuu dhigayaa annahum umma waaxida min duuni innaas, dadka muslimiinta ah ee Madiine wada degani inay ummad keliya yihiin dadka kale sokadood. Yacni wuxuu sheegayaa muslimka waxaa isku xidha ummad ka dhiga inuu yahay raabitat alcaqiida. Muslimku qoomiyad iskuma xidho, soomaalinimo ama yamaninimo ama wax ka qoomiyad maaha muslimka waxa isku xidha, qabiille iskuma xidho. Waxa rasmiga ee ummad ka dhiga ee ummadnimadooda jirsiiya waa caqiidada, yacni waa mabda ay aaminsan yihin. Sidaa awgeed iyadoo carabi ay ku soo dhaqantay fikrada qabiil, oo qabiilku uu aada ugu wen yahay oo waxa la isugu hiiliyaa uu qabiil yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu mujtamaca kan sugo oo uu ku sugo diintooda oo uu ka dhigo walaaga rasmiga waxay isugu hiiliyaan ee hiil iyo dhiig iyo nafba ku wadaagaan inay noqoto caqiido. Dabeetana waxaa la yidhi ummadda muslimiinta ahi dhammaantood ayaa umma waaxida isku ah min duuni innaas baa la yidhi. Waxaa la rabaa in laga sooco ummadda muslimka umamka kale oo dhan, inaanay waxba la wadaagin yahuud iyo gaalo iyo dadka kale o dhan, ee muslimku inuu muslim wax la wadaago. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine wakhtiguu joogay wuxuu ilaalinayey inay taasi xoog u soo muuqato. Walidalik buu wuxuu ka reebay xataa inay mujtamaca kale Madiine u degan xataa inay u ekaadaan. Nusuus badan baa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamaya maxay? Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Cidda cid isu ekaysiisaa buu nebigu yidhi iyagu ka tirsan yihi, si uu u kala tilmaamo inaanay isu ekaynin. Ama axaadiisuu nebigu leeyay laa tashabbahuu bilyahuud, waar yahuud ha isu ekaysiinina. Waayo inta badan dadku dadka ay dharka iyo midabka iyo wax la wadaagaan ay isu ekaysiiyaan, marka dambe isku dhaqan iyo waxuun baa la wada noqdaa. Walidalik buu nebigu wuxuu rabay in badan inay ka soocmaan. Waxaynu arkaynaa sidaa awgeed isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam saxaabada u tilmaamaya maalan yuhuudda khilaafa, yuhuuddu madaxa ma xinaysata, idinku xinaysta, yacni cirada xineeya. Isagoo nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam caashuuraa sooma, laakiin yuhuudda caashuuraa soontee taasuucaana ku dara, sagaaloodkana ku dara. Isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam yuhuuddu kabaa kuma tukatee kabaa ku tukada. Yani caamadeennu way la yaabaysa haddii nin kaba uu ku tukado, lakiin fi shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kabaana xataa ku tukada buu nebigu yidhi, oo yuhuudda khilaafa, iyagu kuma tukadaan. Waxaad moodaa in sunna uu nebigu ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam inaan dhaqanka yuhuudeed oo dadkii ahlu kitaabkii ugu badnaayee la deganaa magaalada Madiinaha inaanay dhaqankooda qaadanin wax walba. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ku khilaafa si ummadnimadoodu ay u muuqato. Maalan bandiga saddexaad ilaa ka 11aad ee heshiiskan ka mida siduu sheekha kani usoo naqliyey, waxa uu heshiiskaasi dhammaantii sheegayaa 3 laga soo bilaabo ilaa iyo 11. Waxa uu sheegayaa qabaa'ilkii carbeed ee ansaarta ahaa qaab dhismeedkoodii inuu sii jiro, laakiin waxaa loo yeelay qaabkay u jirayaan inuu sifooyin ku xidhnaado. Yani islaamku ma odhan qabaa'ilka hala tirtiro, yaan qabiil iyo cid magac sheegataiyo waxaa ma odhanin.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku waxay ummad ku yihiin inay islaamnimada tahay. Amaa cashaa'irtan iyo qabaa'ilka kan, qabiil weliba sidiisii buu jiraya, laakiin bisharti kow, laysa mina man dacaa ilaa casabiya buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nagama mid ahaa, Sunan Abi Daawuud xadiid ku soo arooray, ka dadka ugu yeedho qabiil, casabinimo ka dadka ugu yeedha. Laakiin waxaa loogu talagalay qabiilkan isimkiisan jiraya iyo qabaa'ilkan jiraya inay u jiraan atakaaful alijtimaaci, waxaa la yidhaha bulshadu danaheeda gaarka ah in lagu ilaaliyo. Oo waa maxay? Dadka muslimiinta caqiidaas ku wada xidha, laakiin isgarabgalkii mujtamacu u baahnaabaa waxaa la yidhi cashaa'irta ha ku salaysnaado. Maxaa ka mid ah? Maalan shareecada waxayna fartay abnaa'i lusra waaxida inay isku leeyihiin xidhiidh gaara oo dhaqaalayn gaara isku leeyihiin. Maalan guriga inta wada joogta, aabbaha iyo hooyada iyo carruurtooda iyo reerka inta kusii dhadhow, intaas waxaa la yidhi dee maalan nafaqaad baa isugu waajibay fi shariica, biilkii iyo wixii la mida ayaa isugu waajibay. Waxaa jira afraad cashiirada dadka wada wadaaga. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jirsiiyey inay u jiraan maxay? Tadaamunka qabaligaa inuu jiro. Tadaamunkani waa maxay? Waa waxaan iminka duwalku inta badan ay qabtaan, insurancekan iyo dawladdu public servicekan tirada badan le ay qabtaan. Mujtamacii islaamiga awalka ahaa reerkaa waxaasoo dhan qaban jiray. Walidalik qabiilku wuxuu wada wadaagayay dafci diyaat. Maalan cid ka mida hadday khata wax u disho, qof baa qof gacantiisa khata uu ugu dhintay, maaha wax uu u kasoo jinaaye uu galay maaha, ciddii reerka laga dilayna waxay xaq u leeyihiin in diyadii la siiyo. Ma insurance baa la tegaya? Ma shariica insurance ma jirin. Waxaa la tegayaa oo diyada tan wada wadaagaya maxay? Cashiirada tan ama qabiilkan baa wadaagaya, oo caaqilada diyadaa lagu leeyahy, qofka laguma laha. Maalan fi shariica alislaamiya haddii qof gaf loo dilo, gaf buu u dhinta, looguma talagelin la dile, tu allun baa dhacday, maqaadirto qofkii ugu dhintay, diyaa waajibtay. Diyadiyaa lagu leeyahay qofkan gafka uga dhintay laguma laha. Waxaa lagu leeyahay cashiiradii, reerkii ama tolkii ama qabiilkii baa lagu leeyahay. Waa caaqilada waxaa la yidhahdo. Wuxuu nebigu cashaa'irtan isugu xidhay maalan inay maxaabiista laga qabsado dagaaladan iyaga iyo islaamku ay wadagaleen, gaaladu maxaabiista ay qabato kale inay wada bixiyaan oo soo wada furtaan. Waxaa loogu talagalay inay sameeyaan kuwooda baahan inay wax wada siiyaan. Bale waxaa laga dhigay maalan xaafadda inta ku nool. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kale: maa zaala Jibriilu yuusiini bijaar xataa danantu annahu sayuriu. Igamuu tegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu jaarka intan xaafadda yar inuu ii dardaarmo ilaa aan moodayba inay isdhaxli doonaan. Yani waxaa la rabaa mujtamaca kani suu isugu xidhmi lahaa. Afraadda alqarya alwaaxida maalan, afraadda ku wada jirta, waa ka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ma jiro dad meeluhoyda oo uu dhexdooda qof muslimi gaajo ugu baktiyo ama uu ku gaajoodo ilaa iyo Ilaahay dimadiisu waa ka beri. Abnaa'i almadiina alwaaxida, dadka magaalada wada dega xataa waxay leeyihiin qaab takaaful ijtimaaciga isugu xidhaya. Maalan zakada ninka reer maalan Hargeysa ahi zakada uu bixiyo waxaa xaq loogu leeyahy inay magaalada Hargeysa ku baxdo ilaa iyo kuwani ay baahdaan mooyaane, looma gudbinayo reer Berbera ama reer Burco looma gudbinayo zakada madiinada tani ay leedahay. Wahaakada waxdaadka yaryara mujtamace saanuu nabigu isugu xidhxidhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu talagalay inay noqoto mujtamaca meesha isku xidhaysa. Walidalik baa bunuudda heshiiskaasi uu nebigu galay ee uu saxaabada la galay sida la tilmaamayo, maalan wuxuu tilmaamaya: almuhaajiruuna min Quraysh calaa ribcatihim yatacaaqaluuna baynahum wahum yafduuna caaniihim bilmacruufi walqisطi bayna almu'miniin, wa bni Cawf calaa ribcatihim, wa banu Lxaaris calaa ribcatihim, wa banu Saacida calaa ribcatihim. Qabiil qabiil baa loo soo tilmaamay. Oo maxaa la sheegayaa? Koox waliba maalan diyada iyo magta iyo dhiigga sidii ay u wada bixin jirtay inay wada bixin doonto. Kow, maxbuuskooda inay soo wada furtaan oo macruuf ay ku soo wada furtaan. Marka laga bilaabo heshiiskan bandiga 13aad ilaa ka 21aad, waxay iyaguna ka warramayaan jaraa'imta mujtamaca ka dhex dhacda mas-uuliyaddeeda cidda qaadi lahayd. Yacni Madiine markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam booliis ma samaynin oo ma odhanin booliis iyo ciidan looma samaynin markiiba wax xukuma, laakiin waxaa la adeegsadun mujtamacu takwiinkiisa, qaab dhismeedkii mujtamacu uu dhisnaa. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay.
In dadka mu'miniinta dhammaantood, ina almu'miniina almuttaqiin aydiihim calaa kulli man bagaa minhum baa bunuuddani sheegaysa. Mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaysa waxay gacantoodu u wada jirtaa ciddii xadgudubta oo ibtagiya dasiicata ulm, dasiica ay catiya, ama cidda doonta xaq aanu lahaynoo maaleed oo dulmiya, aw ihman ama dembiya, aw cudwaanan aw fasaadin bayna almu'miniin, wa ana aydiihim calayhi jamiica walow kaana waladu axadihim. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, heshiiskani waxa uu sheegayaa dadka mu'miniintii cidda xadgudubta inay dhan ka wada ahaadaan. Reer Madiine oo dhan waxa mu'mine muttaqiyi ciddii dembiilaa in dhan laga wada noqdo, oo qof xaq aanu lahayn doonaya ama wax dulminaya ama dhib geysanaya inay muslimiintu dhan isaga wada raacaan. Sida awgeed baa maalan bandiga 21aad wuxuu nebigu tilmaamaya: waman ictabata mu'minan qatla can bayina fainahu qawad. Qofka qof mu'mina dila ee jinaaye la'aan u dila, isagoaan wax dembiye geysanin dila, yacni dil camdiya sameeya, qawad baa lagu leeyahay. Qawadku waa maxay? Waa in lasoo qabto oo la dooransiiyo cidda weliyul amriga ah. Yacni dulmiga ay qabaa'ilku galaan waxaa ka mida qof baa qof dilaya, inta dhabarka la geliyo ayaa la odhanaya odayadayada la xaajooda. Waa dulmi. Dhiiggaad la wadaagtaana haddaad qof dhiig muslim galay oo dembi ku galay intaad dhabarka geliso aad tidhaahdo aan ka wada hadalla, adaa dembiilaha, dhiiggana qayb baad leedahay markaas. Waana kuwuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo man aawaa muxdithan, qofka hooya, qofka noocaa sameeya ee dhiiggaa gale noocaasi hooya ama u gargaara, Ilaahay nacdashiisa korkiisa ahaatay, cadhada Ilaahay baa ilaa qiyaamaha korkiisa ahaatay, Ilaahay ka aqbali maayo wuxuu bixiyiyo wuxuu geysta toonaba nebigu ku tilmaamaya. Yani laa yajuus marnaba. Maxaa lagu leeyey? Waxa xaq loo leeyay qofka qof dilay hadday dhacdo inta lasoo qabto in marka hore la makansiiyo ciddii dilka loo geystay, gacanta laga geliyo, iyaga markaasi la dooransiiyo laba hal, in qofkii qofka loo dilay marka la xaqiijiyey inuu dilay dembiguu ku cadiyey, in ay u dilayaan iyo inay mag qaadanayaan iyo hadday doonaan inay cafinayaanba, taa in iyaga la weydiiyo. Qabiilka la weydiin maayo, taana waa dulminimo aan ninka laga dilin intuu iska cadhaysay haddaan reer hebel lahay inuu yidhaha caynkan baanu leenahay. Waxaa la makansiinayaa qadiyadda tan xaq u leh ciddii laga dilay wariidka ahayd, ciddii dhaxalkiisa lahayd, ciddii casabada ahayd ee uu qofka kan inankiisii aabihii, kaasaa la makansiinaya. Kaasaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo waan cafiyey, inuu yidhaahdo yani diyaan qaata, inuu yidhahdo waan dilaya, xaq buu uleeyahay. Dabeetna nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalan bandigaasi dadka mu'miniinta meesha wada degan, qofka qof mu'mina dila ee jinaaye la'aan ku dila dhan in laga wada noqdo oo la makansiiyo ciddii uu cidda ka dilay, oo qofkaasi loo bandhigo qawad, loo bandhigo yacni in diyo laga qaato ama in la dilo ama in la cafiyo in loo bandhigo. Uma banaana buu markaa nebigu leeyay qofka mu'minka ee qiray wasiiqadatan ee maalin qiyaamo rumaysan inuu qof waxaa geystay uu soo hooyo ama uu u gargaaro ama uu u hiiliyo. Hadduuse saa sameeya buu nebigu ku tilmaamaya, saa wasiiqadaas tilmaamayso, fa ina calayhi lacnat ullahi waqadabuhu yowma alqiyaama, Ilaahay nacdashiisa iyo cadhadiisa maalinta qiyaamo korkiisa ahaatay, Ilaahayna ka aqbali maayo sarfi iyo cadli toona. Idan wasiiqadu waxay sheegaysaa mu'miniintu siday degaan u wada lahaan lahaayeen, ay u suurtoobi lahayd inay wada noolaadaan. Waxay sheegaysaa inay buulis ka wada yihiin dadka mu'miniinta o dhami qofka dembiga galay, miduu la dhashay iyo mid aanu la dhalanba in lasoo wada qabanayo. Waxay wasiiqadu sheegaysaa walow kaana waladu axadihim, kaad dhashayna ha ahaadee inaad dhanka kale jirta uun, kaad dhashay xataa hadduu ka dembiga geystay adigu safkiisa ma tidee safka dadka kalaatay ilaa iyo inta dembigaasi la faydayo. Wasiiqadu waxay kaloo sheegaysaa qofka mu'minka ee mufraxa ah, mufrax waa waxay ku fasiraan inuu yahay kii deynku uu culaysiyey ama kii asiirkee la xidhay, ama Ibnu Sacad oo kale wuxuu ku tilmaamayaa ninka reerka la noole xilfwadaaga la leh ee aan walaa iyo casabo midna aan kaga mid ahayn, nasabkiina kaga mid ahaa, Walaagna kagama mid aha, laakiin xilfuu kula jiraayo kale. Kuwaasoo dhan in la kaalmeeyo oo isna uu reerka saasi kaga mid noqdo, wax laga bixiyo ama caaqiladii iyo wixii uu la wadaagaya in la wadaago. Waxa ay sheegaysaa maalan bandiga 12aad xilfi axlaafta nooca kana. Waxa uu bunuudda maalan bandiga 14aad uu tilmaamaya mu'minka inaan kaafir loo dili karin, gaalka iyo mu'minka inaan laysu dili karin, gaalna inaan muslim looga hiilin karin. Wuxuu sheegayaa bandiga 17aad, qodobka 17aad maalan, dadka mu'miniinta ah nabadooduna inay nabad qura wadatay, dagaalkooduna inuu dagaal qura wadayay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacada islaamiga hadday dagaal iclaamiyaan, inaad xaq u lahayn inaad tidhahdo anigu heshiis baan la gelaya. Haddii heshiis la iclaamiyana, inaad xaq u lahayn inaad tidhaahdo maxay, dagaal baan gelaya. Ee ghazawaadkaasi iyo jihaadkaasi wuxuu nebigu iclaamiyaana inuu dagaal yahay, wixii kalena in nabad lagu wada joogayo. Waxa maalan bunuuddatani ay sheegayaan gaaladu inay iyagu isku dhan yihiin, dadka mu'miniintiina walaaga inay iyagu wadaagaan. Waxaa bunuuddatan ka mida maalan in mushrikiinta Aws iyo Khasraj wixii shirkiga weli kusii hadhay inaanay xaq u lahayn inay magangeliyaan Quraysh. Quraysh yacni xarbi baa u iclaansanaya muslimiinta dhexdooda. Markaa mushrikiinta tan Aws iyo Khasraj ka tirsan ee degan magaalada Madiini inaanay iyagu xaq u lahayn inay magangeliyo siiyaan nimanka Quraysheed ee muslimiintu ay dagaalka ku wada jiraan. Waxaasoo dhamme waa waxyaabo wada sheegaya bunuuddii ama heshiisyadii muslimiinta dhexdooda loo galay. Heshiiska dhanka Yuhuudda isagu wuxuu sheegayaa, markaynu soo duuduubno, in ay Yuhuudina ummad gaarkeeda u jirta ay tahay. Yahuudda weliba uu sii kala qaadqaadaya, Yuhuuddu qaar Carbeed oo Aws iyo Khasrajkan iyo kuwan ka tirsan, laakiin yahuudoobay baa jira oo markaasi iyaguna ummadda Yuhuudda lagu tirinayo. Waxay sheegayaan markaynu soo duuduubno magaalada Madiina in la wada difaaco. Yahuudda iyo muslimiinta iyo waxaan oo dhami dawla waaxida bay ku wada jiraan taxta qiyaadati Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Yani dawladdii koowaad ee Madiine ka dhalata Islaam baa hogaaminayey, laakiin bulshadu cid walba way isugu jirtay. Bulshada mushrikiinna way ku jirtay, yahuudina way ku jirtay, magaaladay la deganaayeen. Idan xuquuq waxaa loo siinayay in magaalada difaaceeda dadkao dham inuu xaq u wada leeyahay, in dhammaantood la wada difaaco, kharashka lagu difaacayo in dhammaantood wax laga wada bixiyo, cid waliba diinteeda inay haysato. Oo markay afraad timaado, waa laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Shareecada islaamiga yani dadka diinta laguma qasbo. Isagoo qofku yuhuudiyu ku dhex noolaan kara dawladda muslimka ah, isagoo Christan ku dhex noolaan kara dawladda muslimka ah. Markay caqiidada fardigaa timaada iyo shacaa'ir tacabudiga qofku uu samaysanayo, waa laa ikraha fi ddiin. Amaa qaanuunka caamkaa markay timaado, dee waa shareecada. Sida qaanuunka maanta madaniga xataa reer galbeedka iyo dad kale isticmaalaanba waa sida qaanuunka dawladdu ay leedahay, waad ku qasbantay. Nidaamka baacimushtar, nidaamka dhaqaale, nidaamka siyaasadeed, waxaasoo dhan waa qaanuun caam oo mujtamaca ka dhexeeya. Diinta doonto hayso, waad ku qasbantay inaad qaanuunkaasi fuliso. Ama ka shaksiga ee hoos marka loo dhaadhacee diinta iyo waxaa qof waliba galbeedka maanta markuu joogo wuxuu xaq u leeyahay maxay diintu doono inuu haysto, muslima, Christan iyo yahuudiya. Waxa kan ma aha inay iyaguna markaa ka dhigaan marka la yidhahdo dadka shareecada way ku qasbayen in la yidhahdo maya, diintiina dad ku qasbaan maaha. Yacni islaamku shareecadiisu waa qaanuun caam oo dawlad loogu talagalay. Walidaalik kuma xidhna inaad rumaysantay iyo inaanad rumaysnayn, ee waa qaanuuni dawla. Qaanuuni dawlana mujtamaca hoos yimaado o dhan waa lagu fulinaya. Ama markay timaado adyaanta iyo dadku waxay haysanayaano, waxaasi waa laa ikraha fi diin bay shareecadu qabtaa. Qofna diin laguma qasbayo ee qof waliba diintiisu haysanaya. Lama odhan karo markaa meel hadday siyaadada shareecadu yeelato islaam baa dad lagu qasbay, lama odhan karo, waayo qaanuunka wadcigaaba waa lagugu qasbaya. Ee waxa weeyaan islaamku waa qaanuunkii dawladdae sharciga ahaa, laakiin dadka ku hoos nooli way noqon karaan dad kristana ama yuhuuda ama muslima way noqon karaan. Laakiin qaanuunka caamka ahi ama siyaasiga ama iqtisaadiga ama kan ama waxaasoo dhami waa inuu noqdaa qaanuunka shareecadu ay tilmaamayso. Idan yuhuudda waxaa loo tilmaamay inay diintooda hoos ahaaneed haysan karaan, macaabidooda iyo waxooduna inay u jirayso, muslimiinta iyo yuhuudda iyo dhammaantoodna in la wada difaacdo magaalada Madiina.
Waxyaabaha iyaga u gaarka ah yahuudeed waxaa nebiga Ilaahay uu dooransiiyey hadday iyagu ula yimaadaan, hadduu doonana inuu kala xukumo, haddii kalena inuu yidhaahdo tiina ku kala xukunta. Fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tacrid canhum falan yaduruuka shaya wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxib lmuqsitiin, aayaadku Alla ku tilmaamayo. Waana kuwii waayadii dambe maalan reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda isqabtay baa la yidhahaa. Waa laba qabiiloo yuhuud ka mid ah, laakiin way iskala sarraysiin jireen. Mujtamac yuhuudi waa mujtamac categorial u nool, waa mujtamac iskala sarraysiiya. Xataa imikadan Israel waa categorial dadka ku dhex noole. Maadaama ay iskala sarraysiinayeen, reer Banu Nadiir waxay arki jireen inaanu ninkoodu nin reer Banu Qurayda u dhigmin, inuu ka diyo bato. Yacni diyada magta annagana la siinayo ninka dee reer Banu Nadiir haddii la dilo waa nin laandheera ah, waa in diyadu iska badataa, diyada caadigaa bay rumaysnaayeen. Markii islaamku uu meesha qabsaday ayay murmeen. Dabeetana waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen aan isula tagno islaamka, oo reer Banu Qurayda yidhi may, diyadu waa inay dadku sinaadaa inta dad kale laga qaado un. Dabeetana nebigay isula yimaadeen ba la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Imaamu Axmed musnadkiisa sanad xasana qisadu kusoo aroorinayo ee ah sababtay kusoo degtay aayaddan ah wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binafs walcayna bilcayn, yani inaan naf reer Banu Qurayda iyo mid la yidhaahdo reer Banu Nadiir inaanay kala jirin, annafsu binafsi inay tahay nusuustaasi sababahay kusoo dilaysa kusoo degaysa. Calaa kulli xaal, wasiiqadan cumuumkeeda markaynu eegno, waxaa ka mid ahayd wasiiqadan baa la yidhaha bunuuddeeda inuu nebigu xaaraantinimeeyey Yathrib siday Makaba uu Nebi Ibraahim u xaaraantinimeeyey, yani inuu xaram ka dhigay bayna labatayha, inaan dhirteeda la goyn karin, xayawaankeeda la dili karin intan magaalada gudaheeda. Heshiiska kan waxaa la yidhahdaa wuxuu sheegayey aynu odhan karna ugu horreeye markaasi uu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, waxa weeyaan in cumuuman kow dadka muslimiinta xidhiidhka Ilaahay la leeyihin la xoojiyo. Kow masaajid buu u dhisay, Masjidu Quba iyo Masjid Almadani, Masjid Nabowi. Kadibna mujtamaca muslimiinta ah buu isku xidhay oo alkhuwa ayuu ka dhexaysiiyey, walaalnimo, muhaajiriin iyo ansaar la walaaleeyey. Kadibna mujtamaca muslimiinta ah buu u dejiyey xeer ay ku dhaqmaan oo shareecada waafaqsan oo ku saabsan ummadnimadoodu inay caqiidada ku xidhan tahay, qabaa'ilka iyo waxa kale inay takaaful ijtimaaciga hoose ku xidhan yihiin, ku salaysan yihiin, dadka muslimiinta yad waaxida inay yihiin, dagaalkoodu inuu dagaal wada yahay, silmigooduna inuu silmi wada yahay. Qofka muslimkii cidduu magangeliyo adnaahum, kooda ugu liitaa cidduu magangeliyo, kooda ugu sarreeyana waa inuu aqbalaya. Yani qof kasta oo muslimi cidduu magangeliyo siiyo waa la aqbalaya. Heshiiskaasi wuxuu kaloo ku salaysnaa yuhuud in nabad lagu wada deganaado, inaanay magaalada wax dhibayana ka geysanin, shareecadu islaamigii inay noqoto sulta alculya, wainahu mahma ikhtalaftum fiihi min shay faina maraduhu ila Allahi wa ila Muxamadi sala allahu alayh wali wasalam ayaa bunuudda ka mid ahaabaa la yidhahdaa. In wax kastoo la isku qabto ay shareecadu noqoto wax lagu kala xukumayo, siyaasa alculya meeshu inuu islaamku yeesho, cid walibana inay diinteeda haysato, Madiinana in la wada difaacdo. Kaasi waa qaacidadii caamka ahayd ee ay ku dhisantay mujtamac ilmadani. Waxaa markaasi labaad ee uu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam fikraddii jihaadiga ahayd, oo intii ay joogeen muslimiintu Maka qur-aankii soo degay wuxuu ahaa kufuu aydiikum waaqiimu asalaa. Yacni qur-aanku wuxuu sheegayay sida Alla inoo tilmaamayo shicaarka muclankii wakhtigaa hore wuxuu ahaa gacmihiina haysta oo salaada ooga. Waxay culammadu yidhahdaan yani asbaabo badan bay ku sababeeyaanoo mowqifka kan Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaan dagaal ka dhicin Maka gudaheeda waaga hore, waayo muslimiintu marka hore mustadcafiin bay hayneen, way yaraayeen. Ta kale dee haddii dagaal la iclaamiyo guri kasta xabadda joogta waa la qaban lahaa una, waa tiro aada u yar bay ahaayeen. Waxaa kaloo meesha ku jirtay dadka kan waxaa la barayay inaanay naftooda u xanaaqina, diintooda inay uxanaaqaan oo ilaashadaan, idan inay dulqaadka in badan bartaan. Markii dambe ee Madiine la yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey inay isdifaacaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaadkaasee soo dega Ilaahay leeyey waxaa loo ogolaaday kuwa lala dirirayo, yacni inay diriraan baa loo ogolaaday, waayo waa la dulmiyey. Haddana waxaa soo degtay nusuus caam oo tilmaamaysa Difaac can nafsi walcaqiida, waqatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu lmuctadiin. In cumuuman caqiidada la ilaaliyo iyo naftaba, cid kasta oo diriir muslimiinta la gasha in lala diriro, ciddii kalena in la iska dhaafo. Akhiiran waxaa soo degay ee nusuus caama oo sheegaysa in lala dagaalamo gaaladoo dhan ilaa iyo inta laga waayayo in qof muslima diintiisa laga fitneeyo. Yacni inta uu islaamku sulta alculya ka noqonayo oo aanay dhacaynin dunida qof muslima in caqiidadiisa lagu dhibo. Waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu kulluhu lilah baa Ilahay yidhi. La dirira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inta aan fitne la helaynin, inta qofka muslimka ahi meel kasta uu joogaba diintiisa uu xor u ahaanayo oo aanu u baahnaanaynin inuu hijroodo ee halkiisaasi caqiidadiisa ku haysan karayo diintiisa oo aan cidina. Qatiluu aladiina laa yuuminuuna billahi wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuulah walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yad wahum saagiruun. Waa aakhiru nusuus soo degta. Jihaadka islaamiga markaasi dagaalada dunida wuu ka gedisan yahay oo ahdaaf siyaasiya ama iqtisaadiya ama noocaasi uma diriro, akhlaaqiyaat buu leeyaho, dawaabit alxaqi waalcadli baa xukuma. Gaalnimada asalkeedu tuqyaan iska yahay. Gaalnimadu asalkeedu waa xadgudub, waayo cidda Ilaahayba ku xadgudubtay xaq bashar inaanu ilaalinaynin waa iska macruuf. Waxaanad ka garan kartaa arxam man fi lard, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qof ka dabeecad fiican, ka akhlaaq wanaagsan, ka naxariis badan, ka rusheeg badan, ka ballan ilaalin badan isagoo aan jirin baa lagu xadgudbay. Idan haddii Nebi Maxamed ba la dayn waaye calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska macruuf ah cid kaloo dhanna inaan la daynaynin. Idan waxaan leenahay kitaabuljihaad difaac qura kuma salaysna ee waa fitna dhammaanteed in mujtamaca laga kor qaado, almujtamac albashari dhammaantii. Waxaynu markaa in sha Allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa duruusta siirada qeybta ku saabsan jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyaan dalaa'icdii uu diray ee koowaad ama sarayaadkii. Kooxda uu nebigu diro calayhi salaatu wasalaam ee aanu isagu ciidanka aanu la soconna, culamaai taarikh markay qorayaan sariya bay ku tilmaamaan. Ciidanka uu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaamna, ama dagaal ha galaan ama yay dagaal geline, kaana waxay ku tilmaamaan ghazwa. Marka wixii nebigu uu la socday ghazwa la yidhaahdaa, ama dagaal ha dhaco ama yuu dhicin ama suu doonay ha u dhaco. Wixii aanu nebigu la socon calayhi salaatu wasalaam ee ciidane uu diray ee bacdu saxaaba un uu amiir uga dhigay, ama iyana dagaal ha ka dhaca ama yuu ka dhicina, sariya baa lagu tilmaamaa. Waxaynu markaa in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, barito wixii ku saabsan dagaaladaas iyo sariyaadkaasi, oo ugu soo horeeyaan sariyaad yaryar, kadibna waxaa bilaabmayaba dagaalkii ugu weynaa ee ghaswatu Beder la odhan jiray. In sha Allahu tacala halkaasaynu berri ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.